Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo dhammaystiray xubno wasiir ah oo ka dhimanaa xukuumaddiisa. Booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay qabteen kaydkii ugu weynaa hubka Al-Shabaab, kaasi oo lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay 24 saacadood gudahood ku soo celiso gaarigii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay xukuumaddu la wareegtay. Khilaafkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xal laga gaadhay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed.